Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtiin, subscribe iyo saara, like saar, asxaabtiina kale sii wadaaga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Meeshaana waxaa rabaa inaan ku sameysto chocolate cake. Waxaan soo qaatay ukun afar xabe ah, ukun afar xabaa meesha kusoo ritay. Sidoo kale bakeeri aan zaaid u buuxin oo sonkor ah, bakeeri afka jaran oo sonkor ah. Marka intaana isku daynayaa sidee marka intaana isku dhaafaa si hal mar si fiican iskugu soo dhexgalo oo isku qasmaan. Waa kana sida ukuntii iyo sonkortii saasay isku noqdeen. Kadib waxaa ku darayaa bakeeri caano, bakeeri haafkiisa oo saliid ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa 2 koob oo bur ah, 2 bakeeri oo bur ah. Sidii doolshiyo hore u Qasa camal le u qasaya, bas waxaa ku dubaya kan wuxuu ugu kala duwan yahay kaawkaaw kusoo daraya. Vanilla ku darsaday, waxaa kaloo ku darsaday baking. Waa kan kaakaoga anaa isticmaalaya. Kaakaoga 2 qaanda ku darsaday. Kadib intaana isku dhaafaa, marka si fiican ay igu soo qasay. Kadib foornadeeda gashanaa. Hadda waa kan iyadoo si fiican iigu soo qasta makiinada. Kadib dhaladeydii saliid soo marsaday, diyaar u yahay, foornada gelinaa. Marka digsigan waxaa kusoo qasanayaa seeramka mise chocolatka kor ka marin lahayn keegeena. Meeshan waxaa kusoo qaatay, waxaa iigu jiro waa caano iyo kaawkaaw iyo sonkor iyo waxaa iigu jiro waraango. Kadib waxaa kusoo darsaday Nutella. Nutella waxaa isticmaalaa 2 qaando oo Nutella ah. Kadib intaana isku walaaqaya. Markay soo yara adkaato, waxaa adkeynaya waxaa waaye waraango. Waraangadana ma ka badinaysid, hal qaando lee ku daray. Kadib si fiican u walaaqay, ayadaa soo yara adkaanayso ujeedimaanoo tartiib keegeyga kor ugu shubanaya. Waa kaa sidaas u sameeyey, zaaid uuna macaan badan yahay. Hadda waa kan fargeeta soo qabta, meeshaas xoogaa yara zaaid usoo kacday, waa ka yara jaray. Kadib fargeetaa soo qabtay, asiga dhana gelgelinaa saa caanaha ugu shubo. Caanaha waxaa kalar yar ku daray, kalarkaas oo ah kawkawga kalar uga dhigay si loo dareemin. Caanaha si fiican ugu shubaya. Hadda waa kan caanihii dhan oo kusoo shubay, saas u laqay. Waxaa kor ka marinaya waxaa waaye waa kawkaw iyo waraango iyo sonkor isku soo kariyay, caano waaye. Marka iisoo adkaataa kor ugu shubay, shukulaatadaasna sharaxaada ugu dhigaya. Kadib finjeerka iska gelina, diyaar uu ii yahay. Meeshaana waxaa rabaa inaan ku samaysto shurbad. Shurbad maanta hilib ma ku jiro, shurbad oo misir ka sameysanaa sameynaa. Wax hilib lahaa dhan ma ku jiro, waa misir iyo bocor iyo yaanyo iyo bardho, intaas le waaye, iyo xawaajiyaasha ku daraya, cusbada, diyaar waaye intaas. Kadib daboola saaraya ilaa si fiican isku soo karkarto. Hadhow waa shiidaya. Marka hadda meesha waxaa kusoo qaatay, waxaa rabaa inaan ku qasto pancake. Waxaa soo qaatay bur, ukun, leebito iyo caano booro isku soo darsanaya iyo cusbo. Intaana soo qasanaa. Marka pancake-geyga intaan waaye, intaasa ka sameysanaa. Marka waa soo qasanaa bis, waa meel iska dhigaa. Kadib digsigaana soo qaatay, waxaa kusoo shubtay saliid iyo basal yaryaraa soo jarjaray. Intaa xoogaa marka isku soo shiilmato, waxaa kusoo darsaday chicken. Waxaa rabaa butter chicken inaan sameeyo. Butter chicken aan rabaa inaan sameeyo. Marka waxa walbaa lagu cunaa, bariiska lagu cunaa, ceyshka iyo sabaayada lagu cunaa. Marka anaga maanta waxaan ku cunaynaa, waxaa u samaystay pancake u samaystay. Wuu fudud yahay, easy waaye, wuuna macaan badan yahay. Inaad tijaabin doontiin aan rajeynaa insha Allah. Waxaa kusoo darsaday maraq digaag. Waxaa kaloo kusoo darsaday xawaajiyaashaygii. Xawaajiyaasha inta haysatid mar walba ku darsanay. Kadib waxaa kusoo darsaday soya sauce.
Intaana isku walaaqaa, kadib daboolka u dheereynaa. Marka wax biyo lahay dhan kuma daraayay, waxaasoo biyo ah doorada aa dhashay. Markaa huurisid biyo dhan ma u baahnabo. Daboolkii ku celinaa ilaa iyo markay kasoo gursaneyso, ay kasoo shiilmeyso. Waa kan hadda biyihii dhan way gursatay, way isku soo shiilmatay. Kadib waxyaabaheeni kale aa ku darsaneynaa, waa arkeynaa. Marka meeshaan hadda markaan sameyno diyaar waaye. Dooradaas marka meelaa gooni u dhiganay. Kadib meeshaana waxaa kusoo qaatay saliid, waxaa kusoo darsada basal. Basasha markay xoogaa yara shiilmato, waxaa kusoo darsanayaa yaanyo aa soo jarjartay, yaanyo sibisaan aa soo jarjartay aa kusoo darsaday. Butter chickenka sidaana loo sameeyaa. Doorada aa gooni u sameysanay, kadib yaanyadaadii iyo qudaartaada kale markaa isku soo dartid, waa shiidanaya, hadhow kora ugu daray, waa isla arkeynaa. Marka butter chickenka zaaid u macaan badan yahay, inaad soo tijaabisiin aa rajeynaa, asxaabta. Hadda daboolka u dheereynaa markay isku soo huurto yaanyada. Soo jeediin, hadda way isku soo huurtay. Waxaa kusoo darsaday shiishiid, xabad shiishiidaa ku darsanaya. Waxaa kusoo darsaday maraq digaagayga. Kadib waxaa kusoo darsanaya xawaajiyaasha. Biyaa ku daraya, waa daboolaa. Marka intaana rabaa inay isku soo karaan wax yar. Hadda intaa isku soo kareen kadib waa soo shiidanaa. Marka pancake marka hore tanaa qorsheynaya inaan ku sameeyo, waa isbedelaba cambaar kadib qorshe anoo bedela arka, haddana midka caadiga ka dhigtabo. Kana cambaar wax yar labada wax ku sameeyay, waa iska dhaafay, pancake-gayga caadiga ku samaystay. Hadda markuu iisoo qabowday yaanyadii iyo suugadii soo shiiday, waxaa kusoo shubay digsiga ayaa kusoo celiyay, digsiga ayaa kusoo celiyay. Marka waxaa meeshan kusoo qaatay dooradii ujeedeen mahan oo ahdaata waxaynayay, waxaa kusoo darsaday. Kadib intaana isku walaaqaya. Waxaa kusoo darsanayaa cooking cream, caanaha oo lagu talagalay cuntada, supermarket kasta laga helaa. Butter chickenkan waxyaabaha uu caan ku yahay waxaa kamid ah caanahaas in lagu daro. Cooking cream hadaa dhahdid, meel kastoo supermarket waa ka heleysaa. Macaanay ka dhigaan cuntada, zaaid u macaaneynayaan. Soo tijaabiya, asxaabteyda. Marka hadda sidaanu diyaar iigu yahay, waa ka tagay, daboolka u dheeraysid, waa ka dejiyay. Meeshaan waxaa soo shiitay waxaa waaye dab kusoo celinayo shurbadii waaye. Shurbadeeda maanta waxay ka samaysneyd waa misirta jaalaha ah, bocoro, baradho iyo yaanyo. Intaas le waa, wax hiliba kuma darin, hadarta waa ku darsan kartaa. Marka sidaana iigu soo baxay afurkayga. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, insha Allah. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records.
Ramadan.